Ma aha muuqaalkani muuqaalkii hore. Gabadhu waa gabadhii, waa labadii gabdhood, laakiin muuqaalkani waa muuqaal cusub, ma aha kii hore. Waa gabadhii oo gabadhii ay dagaalamayeen, meesha mujtamac badani taagan yihiin, reer dhan baa taagan, qoys dhan baa taagan, qoys dhan baa taagan, ummad dhan baa taagan. Ummaddaa dhan oo taagan, nin baa inta ka soo dhex baxo buu gabadhii qabanaya, u gedinaya gabadhii. Iyada gabadha la arkay, gabadhaynu aragnay oo baraha bulshada taalla, oo la dilay, oo tinta laga rifay, oo wax kasta lagu sameeyey, gabadhaasaynu aragnay. Iyadaa gacan sarraysay, iyadaa gacan sarraysay, iyadaa gacan sarraysay. Nin baa intuu u yimi labada gacmood qabtay ugu rogay, waa u rogay. Markuu dhulka u dhigay, xoogga Alla ku qabay, saasuu dhulka ugu dhigay, Alla ku qabay xoog. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Intaa kadib, waa gabadhii miskiinta ahayd, walaasheen ahayd oo la dulmiyey, barnaamijkeedii ayaan ka hadlaynaa. Muuqaal labaad oo mar kale baraha bulshada soo galay. Waa gabadhii miskiinadda ahayd oo reerku isugu tageen oo la dilayey, oo ummadda badani goobjoogga ka ahayd. Ummad badan baa goobjoog ka ahayd, ma caddayn karno inagu, laakiin waxaan markhaanti ka nahay oo caddaynaynaa oo indhaheennu arkaan nin labada gabdhood markay isqabsadeen goobta ay iyadoo ku fadhida naag gabadha kale, tan inagu aynu aragnay iyadoo suuxsan, gabadha aynu aragnay iyadoo qaawanoo suuxsan, gabadha aynu aragnay iyadoo la dilayo. Muuqaalkan labaad wuxuu caddaynayaa iyadu inay gacan sarraysay, iyadu inay ku fadhiday, dumar kalea hortaagan oo la doodaya. Nin baa inta soo dhaqaaqay saa u qabtay oo ka rogay gaf, iyadii baa loo rogay. Kadib inuu dilayna waa dhici kartaa ninkaas, laakiin muuqaalka wuxuu muujinayaa iyada oo loo rogayo. Bal intaanan ka hor dhicin aynu eegno. Alla ciil weynaa, alla ciil weynaa, alla ciil weynaa. Ma aragtaa muuqaalkii hore aynu aragnay iyo kan labu kala yahay? Sababtoo ah muuqaalkii hore wuxuu ahaa muuqaal gabadha dhulka madaxa loola dhacayay, geb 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 geb. Waa gabarh la jilciyey oo mar hore lasoo dilay, gabar mar hore lasoo dilay, mar hore baynu aragnay. Laakiin kan waa marxaladda markii ugu horreysay ay bilaabanaysay. Ummad badan baana dhooban, ummad badan, rag iyo dumar bale. Dumarka waa kuwa halkaa taagan oo goobjoogga ah oo saa u aragtaan. Dumarkaa goobjoog bay ka yihiin, way ku fadhidaa markaas, way iska celinaysaa. Qofta aa aragteen sida loo rifay oo loo dilay oo ma garanaysaaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaalida meeshaa degan waxaa laygu yidhi waa Nairobi. Ummadda halkaa degan inay dadkaas, ummaddaas, labadaa gabdhood waa dirireen, laba gabdhood oo diriray weeye. Tii doontaa ha qaldanaato, tii doontaa ha gacan sarrayso, tii doontaa ma garanaysaa, waa laba gabdhood oo diriray. Wax eed ah ma laha, gabdho weligeeday diriri jireen. Laakiin waxa foolxumo ah, waxa fadeexada, waxa ceeb ah, wax laga naxa ah, wax maaragtay, wax aad iyo aada looga xumaado ah, wax aada looga xumaado ah oo aan loo dulqaadan karin, inta khalqi Ilaahay taagan oo daawanaysa. War dadku ma dhiiggii uuskayla ay yihiin? Maxaa dadka damiir ka tiray? Inta qof halkaa taagan maxaa damiirkoodii qaaday? Bal midkan xunka ah Oo nin isku sheegga ah oo surweelka sita, Ilaahay idankii tamarta bela kaa siibta, Ilaahay tamarta kaa siib, Alle tamarta kaa siib. Ninka gabadha inta gacmaha u qabtay u rogay, ma wuxuu awoodi waayey Ilaahay boqolluu ka dhigay inuu kala qabto, inuu kala qabto? Meesha hadduuba joogay, ma wuxuu awoodi waayey inuu dhab siiyo ka qabto? Ma awoodi waayin, ma awoodi waayin. Wuu kala qaban karay. Istaag, istaag keliyaaba ku fillayd nin weeye. Laakiin ninkaa iyo nimanka kale waa gruub dhan, ummad dhan baa meesha taagan, ummad dhan baa meesha taagan oo maaragtay la arkaa. Waa qabtay, waa u yimi. Ninkaasi wuxuu sameeyey wax aan ummaddu samayn, wax aan nin ragageyn. Laba nin oo isdiriraya hadduu mid u rogo baa raganimo xumo ah. Haddii nin la legdo inuu kala qabto waa macquul, laakiin inuu mid u gediyo waa ninnimo xumo. Laba gabdhoodoo diriraya inuu inta u yimaado gacmaha qabto oo mid qabto, ciil weyne ah, ciil weyne ah. Ilaahay balaayo kaa xoog weyn kugu sallid, wax kale ku odhan maayo oo qiblada bele kaaga soo dhacday. Bal ninkaa doqonka ah oo nin liidka ah oo ragga dharkooda sita, Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah baa idinku dhaariyay, bal fiiriya. Soomaaliya maxay u hagaagi weyday baa la leeyahay. Bini aadanka, bini aadan intaasoo khalqigii meel ay taagan tahay, laba gabdhood hay isku boodaan, laakiin waa la kala qaban jiray. Dadka qaar baa waxay leeyihiin guruub reer dhan oo 11 qof ah weeye waxa isugu tegey. Anigu inay 11 yihiin iyo inay 22 yihiin iyo inay reer yihiin, Allahu aclam. Sida dadku sheegayaan waa 11 qof, siday dadku sheegayaan waa reer dhan, siday dadku sheegayaan. Markaa hadalladooda maqashidna inay reer yihiin bay u badan tahay, hal qoys inay yihiin bay u badan tahay. Sababtoo ah iska celi, iska celi, hooyo ha ka qaban. Laba gabdhood baa waxay leeyihiin hooyo, hooyo. Marka laba dumara hooyo meeshay leeyihiin, dabcan dee hooyadoodna ay taagan tahay, qoyska waa meesha ku dhan. Ninkaanu imaanaya oo ka qabanayo damiir laawaha ah, isaguna qoysku ka tirsan yahay. Waa siday u badan tahay dadkuna ay sheegayaan, laakiin inagu ma caddayn karno, ma caddayn karno taa. Ninkan sidaa daraaddeed walaalayaal, muuqaalkan waa muuqaal labaad, ma aha kii hore. Waana ninkaa gedinaya. Waa ka xanuunsaday, waa ka damqaday, waa u dulqaadan waaye markaan arkay nin raga oo Ilaahay boqollo ka dhigay oo gabadhii u gedinaya. Inay rag kale joogeenna waa laga yaabaa, rag kale inay joogeenna waa laga yaabaa. Waa ayaan darro weeye, waa waxaan qofka bini aadanka ah damiirkiisa u dulqaadan karin, waa wax aan la aqbali karin weeye, waa wax foolxumo ah. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.